Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Lafta Garan oo mixnad ku ah miro dhalka shirka ka soconaya magaalada caasimada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya Golaha Wadatashiga Qaran. Haddaba falaqeyn ayaa daawadayaal idinkaga heenaa arrintaasi. Waxa uu ku laaban yahay oo uu fariimo ka helaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku hoos jira Villa Soomaaliya. Haddaba arrintaasi caqabad noocee ah ayay ku noqon kartaa shirka looga hadlayo doorashada islamarkaana ka soconaya Muqdisho? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa, waxaana isla eegi doonaa damaca Laftagareen iyo qaabka uu uga shidaal qaadanayo madaxweynihii hore ee dalka ee muddo xileedkiisu dhammaaday Farmaajo. Waxaana halkan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo dusin doonaa xog ah in ciidan aruursigii ugu badnaa uu ka soconayo magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba Farmaajo iyo mucaaradka waxa ay dalbanayaan ciidamo fara badan si ay ugu kor dagaalamaan dadka berimageedada ah ee ku sugan caasimada Muqdisho. Haddaba labada dhinac talow ma u damqan doonaan dhibaatada haysata shacabka ku dhaqan Muqdisho oo ah canshuur bixiyayaal? Falaqeyn ayaa daawadayaal gelin doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa shalay galay maalintiisii afraad, waxaana gelinkii dambe ee maalintii saddexaad ee shirka la guda galay ka doodidda qodobka ugu adag ajendaha guud ee shirka, kaas oo ah qorshaha iyo hoggaanka amniga dalka. Qodobkan oo aan horey miiska u saarnayn ayaa soo ifbaxay kadib afgembigii 27-kii Disembar ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, waxaana dhaqangelkiisa gadaal ka riixaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay xaqiijinayaan ilo ku dhow shirka, Master Rooble wuxuu ku doodayaa in doorasho hufan oo amnigeeda laisku haleyn karo uusan ka qaban karin waddanka haddii uusan mas-uul ka ahayn amniga doorashooyinka iyo midka guud ee dalka. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in bilowgii dooda uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si cad u sheegay in hoggaanka amniga guud ee waddanka looga dambeeyo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu keliya mas-uul ka noqdo amniga doorashooyinka oo lagu wareejiyey 1-dii May sanadkii hore ee 2021. Dooda Laftagareen waxaa si weyn kaga hor yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ra-iisul wasaaraha ku garab istaagay in Golaha Wadatashiga Qaran uu gacanta u geliyo hoggaanka guud ee amniga si looga fogaado hoggaan amni oo lagu loolamo mar kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna dooda sidaasi u dhigay. Ha yeeshee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in ay dhexdhexaadnimo muujiyeen, halka guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish si buuxda u taageeray dooda Laftagareen oo ah in ra-iisul wasaare Roble keliya mas-uul ka noqdo doorashooyinka. Kadib markii uu soo idlaaday ee shirka maalintiisii saddexaad, waxaa lagu kala hoyday halkaasi. Ha yeeshee isku soo noqodkii maalintii afraad ee shirka, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hor yimid in lasii wado dooda ku aadan amniga, wuxuuna ku hanjabay in uu ka baxayo shirka, halka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu qudhiisu sheegay in ay qasab tahay in meesha laga saaro mas-uuliyadda amniga Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu diiradda saarayay in ugu dambeyn shalay goluhu hoosgeeyo xilka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Ha yeeshee diidmada Laftagareen iyo aamusnaanta Qoorqoor ayaa sabab u noqon karta burburka shirka in lagu kala tago. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu doonayaa in ay si toosa uga amar qaataan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Meeshana laga saaro amarada uu Farmaajo siiyo, sida uu ku sheegay shirkiisii jaraa'id ee 27-kii Disembar 2021 sanadkii idlaaday. Guudlaawe iyo Cumar Filish ayaa dhowaan shir kula yeeshay Hotel Decale odayaal iyo siyaasiyiin ku heba, kuwaasi oo ku wargeliyey in ay taageeraan qorshaha amniga guud ee dalka uu kula wareegayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qada kadib waxaa dib laisugu laabtay miiska wadahadalka. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa ka go-an in uu la wareego hoggaanka ciidanka, wuxuuna taageero ka haystaa Deni iyo Madoobe, halka Laftagareen iyo Cumar Filish uu ka dhex guuxayo Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa dhankooda waxay madaxda shirka fadhiisa u sheegeen in guud ahaan amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha, maadaama Farmaajo uusan joojin doonin adeegsiga ciidanka, waa siday hadalka u dhigeen. Dooda Laftagareen waxa ay jawaab u tahay waraaqdii wasaaradda amniga ee la xiriirtay in NISA faahfaahin ka bixiso xariga Mukhtaar Robow, waxaana Laftagareen laga soo xigtay in amni Rooble hogaaminayo uusan madaxtooyada Koonfur Galbeed amni u ahayn, maadaama uu doonayo inuu xabsiga ka soo daayo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo taageero xoogan ku leh Baay iyo Bakool. Xaaladda murugsan ee doorashada ayaa kasii dari karta haddii shirka lagu kala tago, waxaana dib u bilaaban kara abaabulkii ciidanka oo hadda xogaha qaar tilmaamayaan in uu caasimadda ka socdo. Sida ay sheegayaan dadka siyaasadda u dhunduleela, Laftagareen, Qoorqoor iyo Cumar Filish ayaa dusha saaran doona mas-uuliyadda fashilka shirka haddii lagu kala tago. Wakiilada beesha caalamka oo Isniintii kulan la qaatay madaxda shirka ka qaybgalaysa waxa ay sheegeen in laga fogaado wax kasta oo fashilin kara wadahadallada. Markaana daawad yeeladan eegno, ciidan aruursigii ugu badnaa ayaa waxa uu ka soconaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in Farmaajo ka shaqeynayo fashilinta shirka golaha wadatashiga qaran oo galay maalintiisii afraad shalayto. Ayay haddana bannaanka yimaadeen xogo ku saabsan in kooxda wakhtigu ka dhammaaday bilaabeen abaabul ciidan kadib markii ay ku fashilmeen afgembigii dhicisoobay 27-kii Disembar sanadkii lasoo dhaafay ee 2021. Labadii cisho ee lasoo dhaafay waxaa caasimadda laga dareemay abaabul ciidan oo ay wadaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Jenaraal Biixi, kaasi oo Farmaajo u qaabilsan ciidanka lugta. Degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Daynile iyo Yaaqshid ayaa laga dareemayaa abaabulka ciidan aruursiga ah, waxaana la qorsheynayaa in 48-da saac ee soo aadan ciidankii ugu badnaa la geeyo xarumo ciidan oo gaar ah, sida aan ogaanay islamarkaana ay noo xaqiijiyeen saraakiil lagu kalsoon yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa dhankiisa doonaya in uu la wareego amniga guud ee dalka, taas oo ka dhigan in uu noqonayo taliyaha ciidanka qalabka sida, si looga baaqsado awoodda ciidan ee Farmaajo doonayo in uu mar kale adeegsado. Ha yeeshee Laftagareen iyo Cumar Filish oo Farmaajo ka dhex guuxaya ayaa si weyn kaga hor yimid in hoggaanka amniga guud ee waddanka lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha, waxayna ka shaqeynayaan fashilinta shirka si Farmaajo usii maamusho saraakiisha weli ka amar qaata. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ka falceliyey ciidan aruursiga Farmaajo wado, waxayna ku eedeeyeen in uu weli usii hamuun qabo dembiyo hor leh iyo dagaallo caasimadda ka dhaca. Laga soo bilaabo weerarkii xarunta Wadajir ee Disembar 2017-kii ilaa iskudaygii afgembi ee 27-kii Disembar 2021, Farmaajo wuxuu qaaday 11 howlgal ciidan oo uu ku beegsaday siyaasiyiin ka aragti duwan. Haatan wuxuu wadaa abaabul ciidan oo xerooyin gaar ah lagu ururinayo asgar lagu xulay in ay daacad u yihiin isaga. Waxaa la bedelayaa taliyayaal urur iyo horin oo lagu tuunsan yahay in aysan dagaalkiisa daacad u ahayn, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Axmed Macalin Fiqi ayaa isna yidhi: maanta Farmaajo iyo ciidamada qalabka sida u adeegsaday dowlad goboleedyo badan, weerarkii guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, weerarkii baarlamaanka ee sanadkii 2018-kii, ka hortagii banaanbaxa iyo weerarkii labadii madaxweyne hore hotel ay deganaayeen, dagaalkii muddo kororsiga, afgembigii dhicisoobay ee 27-kii Disembar 2021, iyo isagoo weli ku jira abaabul ciidan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.